Macadka Ibnu Cuthaymiin ayaa dufcadii koowaad ee dowradii loogu magacdaray Addawratu Atadriibiyati Aluulaa fi Asaasiyaati Alkitaabati Walimlaa, dowradaas oo loo qabtay ardayda macadka, ayaa munaasabad xaflad ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfuray Cabdiraxmaan Cali Cumar.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Intaasi ka gadaal waxaa munaasabadda daahfuray maamulaha macadka Ibnu Cuthaymiin, Ustaad Cabdulqaadir.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Keliya waxaa laga rabay insha Allah inaan furo barnaamijkeena, xafladdeena. Intaa ka hor waxaan rabaa insha Allah guud ahaan martidii ka soo qayb gashay, waalidiintii dhammaan, insha Allah inaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waan ku salaamo. Insha Allah xafladdeena way noo furan tahay, waqtiga aad u noo hayaa, xafladdeena way noo furan tahay, soo dhawaada ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib waxaa marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhoweeyey Cabdulaahi Maxamuud Cabdiraxiin.
أهلا وسهلا يا زائر الكرام الذي لمس النجوم وبالنجوم تخللا. مرحبا وأهلا لمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. أيها الحضور الكريم والضيوف الكرام، كل باسمه ولقبه، أهلا يا أصحاب الرأي والمكانة المرموطة، أهل المقامة، وكلكم عندنا مقامات.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa goobta kusoo bandhigay nashaadaad kala duwan.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بسم الله alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allah Arraxmaan, naxariista caamka naxariista. Allah Arraxiimi, naxariista qaaska naxariista. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bihi. Waalqur'aani, qur'aankii baa ku dhaartaa. Almajiid, ee sharafta leh.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن.
Bal cajibuu, waxay la yaabeen gaalada, an jaa'ahum, inuu u yimid darteeda, mundirun, mid digaya, minhum, ayaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haadaa kani oo digiddaa, shayun, shay waa cajiibun lala yaaba. Aidaa mitnaa, markaanu dhiman, wa kunnaa ahaano, turaaban, caro aan ahaano, narjicu min la soo celinaa? Daalika, arrinkaas, rajcun, celin waa celinta oo baciidun fog.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Ustaad Maxamed Cabdi Sugaal, Alwaalid Ilyaas Cuthmaan, Sheekh Yuusuf Aadan oo ku hadlaya afka macalimiinta macadka iyo marti sharaf kala duwan oo aada u qiimo badan.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadle naga dhigay muslimiin, islaamka iyo iimaanka Allaan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ayaan maaragtay u bogaadinaynaa macadka iyo maamulkiisa, macad alimaam Ibnu Cuthaymiin iyo maamulkiisaba waan bogaadinaynaa. Howl wanaagsan ayay u hayaan maaragtay mujtamaca deegaanka oo ku daysasho mudan, taasoo ah in maaragtay mujtamacii qayb badan oo ka mid a diinta islaamka baristeeda iyo ku dhaqankeeda laga ay maaragtay ay ku dadaalayaan, iyo in daahirkeenni uu maasha Allah yahay intaanoo maaragtay caruura oo wanaagsan oo maaragtay haybad Wadaadnimo iyo akhyaarnimo leh, wadaaddo bilbilaaba iyo wadaaddo dhexdhexaad iyo kuwa dhammaystira isugu jira. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay macadka iyo maamulkiisa. Waxaana leenaha hawshiina sii labalaaba, howl maaragtay kudaysasho mudanaad haydaan.
Magaalada waxaa ka jira macaahid fara badan. Waxaan is leeyahay maanta Ibnu Cuthaymiin waxa ay ardayda ama caruurta inoo barayaan waa wax adduun iyo aakhiraba una anfacayo. Sidaas darteeda waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, loo mahad celiyo, laguna kaalmeeyo hawsha ay haayaan. Garab weyn iyo waxay u baahan yihiin hiilo badan oo dhanka waalidiinta ah.
Waalidow, waa inaad ka warhaysaa ilmahaaga waxay baranayaan, sida uu waxbarashadoodu ay tahay, meesha ay marayaan, waa inaad la socotaa. Intaas waa waajib dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka wada saaran oo si wada jira inay uga shaqeeyaan loo baahan yahay. Macallin iyo maamul keligood hawshaan si dhammaystiran uma qaban karaan. Marka waxaa laga rabaa waalidiinta mas-uuliyaddooda inay halkaas ka gutaan. Sidoo kale walaalayaal, waxaa lagu jiraa zaman iska adag ayaa lagu jiraa. Waalidka waxaa laga rabaa in awlaaddiisa uu la socdo, uu ka warhayo dadka ay la socdaan ama ay saaxiibo la yihiin uu ka warhayo. Maxaa yeelay saaxiibka saaxiibkiisa kale wuu saameeyaa. Haddaadan ka warhaynin ilmaha cidda ay saaxiibo la yihiin, waxaad arki doontaa iyagoo xadka ka baxay.
Waxaan leenahay meel wanaagsan aad ka wadaane ku sii wada horumarka iyo waxa aad wadaanna waa ku faraxsannahay. Ka waalid ahaanna waa soo dhoweyneynaa. Eedaha aan leenahay oo aad noo qarinaysaanna insha Allahu tacaala waa iska tiri doonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna mu'asaska Ibnu Cuthaymiin Sheekh Maxamuud Carab ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda, una mahadceliyey ardaydii ka qayb qaadatay dowrada, faahfaahinna ka bixiyey macadka.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, khaasatan waalidiinta, macallimiinta, ardayda, maamulkeenna Asheekh Cabduqaadir, dhammaantiina iyo warbaahinta oo nagala soo qayb gashay, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, waa mahadsantihiin. Runtii qofkii wax bartay ayaa dareemi karo ardada waxa ay soo jeedinayaan macnaha ay ku fadhido iyo ciddii ay ka maqan tahay cilmiga barashadiisa. Macadka Ibn Cuthaymiin lilculuum asharciyati walcarabiya waxaa la asaasay 2016-dii aakhirkeedaa la aasaasay, waxaana ka qalin jebisay dufcadii saddexaad ayaan macsalaameynay. Macadku weliba hadda ma ahan macade, waa mu'asaso, mu'asaso wey. Wuxuu leeyahay qeyb dugsi sare caadi ah, iskuulaadkana caadiguu leeyahay. Arday qaarkood oo sanadkan qalin jebinayso oo joogto oo sanadkan hadda aan macsalaameynayno, labada waqti ayay isku dhigtaan, subaxdii, galabtina halkaanay mustawasaad iska yihiin, waa tirsan yihiin. Waalidiinta waxaan ka rabnaa, inta waxaa ku qoran litadriib lidowra atadriibiya aluula, mar dhow waxaan qabanaynaa athaaniya, mar kale waxaan qabanaynaa athaalitha. Bal hoos waxaa ku qoran wata'hiili tulaab lilculuumi asharciya. Waxaa mar dhow ku xigi doonto dowra tadriibiya lisarfi linaxwi wasarfa ku xigto oo iyadana magacaa koowaad yeelan doonto. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa marka haddii la idin yeero ilmihiina inaad ilmihii lagu soo salintaan si ay ilmaha u noqdaan ilma idinkana idin anfaco, annagana aan ku faano.
Munaasabadun waxa ay kusoo idlaatay jawi farxadeed oo weliba aad u degan. Mascuud Maxamed, Shareeca Meediya, deegaanka Ceelasha Biyaha.